بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga, waa aad baa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda dhammaantiin. Waan soo yara daahinaan kulaga inaan soo geli doono barnaamij ayaan kusoo qoray oo aan idin weydiisanaya walaalaha, qofkii yacni isoo siin karo opinionkiisa wixii laga hadli lahaa uu rabo in maaragta aan taabto. Maasha Allah, aad ba umahadsantiin. Walaalo badan ayaa isoo qoray su-aalo oo rabo in maaragtay aan ka jawaabo. Marka waxaan kala soo dhexbaxay topic. Topicaasna insha Allah waa jeclaan doontaan. Topicgana magaciisa uu yahay aad ka arki kartaan sida titleka iigu qoran. Marka hore asukin sheego, waxaa laga yaabaa inaadan horey aqoon, waxaa laga yaabaa inaad maaragtay for my Somali community oo hadda ay kugu horeyso. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. In soo dhawo Deeqa Nuur. Wacalaykum salaam walaalkii, adigana sidoo kale. Waxaan ahay walaal oo ah maaragtay ka socota Mastering Power Within organizationkaas aan sameeyey, oo haddana team leader maaragtay Mastering Power Within ee aad dad walaal isku xiran ay yihiin, oo aan bilaabay for my Somali community. Haddana aan insha Allah biidnillahi kariim uu global noqon doono oo meel kasta oo dunida ay ka furnaan doonto Mastering Power Within, buugteedana ay soo socdaan, aan wadada kusoo jiraan. Caawi waxaan rabaa in aan topican idinla wadaago, topican oo aan is iri walaalaha maadaama ay dhaheen topic soo ay soo doorteen. Markaan akhriyena topicyadii waxaa iga soo baxay, waxaa ku jira negative, waxaa ku jiray confident. Marka waxaan kala soo dhexbaxay titleka saa aragtaan. Waxaana filayaa waxa hadda jiro in uu yahay oo something oo hadda loo baahan yahay. Titlekan wuxuu yahay negative environment, maaragtay bay-o bulsho oo negative ah, sababtoo ah hadaladeydii waxaa u badnaa maaragtay aan kasoo hadla personal development in aan markasta kasoo hadla shaqsiga qofka siduu isaga ilaalin karaa negativeka oo within themselves ah, iyadoo aan rabo xoogaa yar idiin macneynaya Mastering Power Within macnaheedu uu yahay qofka gudihiisa, powerka gudihiisa ku jiro inuu maaragtay nadiifiyo, uu banaanka usoo saaro. Laakiin caawa waxaan rabaa inaan ka hadalno banaanka maxaa influence nagu noqon kara oo negative noo keeni kara, taas oo weliba markuu qofka daciif yahay, uu asagiiba uusan diyaarsanayn, oo markiisa hore gudihiisa uusan nadiifin, powerka gudihiisa uusan banaanka usoo saarin, kan banaanka ah muxuu dhib u keeni karaa? Number one. Waxaan kaloo aan ka hadli doonaa sida discussion oo kale. Waxaan soo diyaariyay ilaa qodobo, toddoba qodob ayaan qoray. Toddobadaas qodob waxaan ka qoray waxyaalaha ay ku gaarsiin karaan haddii aad tahay qof maaragta aan protection nafsadiisa aan is ilaalinin oo aan iska ilaalinin negativeka banaanka uga imaanaya bulshada ay u keenayso. So taas marka si fiican u fahma, ma ka hadlayo negativeka qofka asaga isu keeno, negativeka anaga aan banaanka nooga imaado oo qofka gudihiisa wax gaarsiiya ayaan rabaa inaan ka hadlo. Okay, markaan ka hadlaayana qodob qodobkana haddii insha Allah everything waxa uu sameeyey waxay ahayd model oo aniga ahaan aan diyaariyey oo aan dareemi karo in loo baahan yahay maantay, sababtoo ah waan awooday inaan ka hadlo qofka ibni aadanka si u horumari kari lahaa. Way ka buuxaan maaragtay video aan ka hadlayo go-aanka sida loo gaari lahaa, way ku jiraan qofka hadduu shakiyo, waxyaalahaas way ku jiraan. Laakiin maxaa ugu muhiimsan oo ugu xanuunka badan oo ugu dhibka badan? Banaanka waxa nooga yimaado. Haddaa haddana dib u fiiriya annaga ahaana aan fiiriyana dadkeenan maaragtay Soomaalida ah, ten gudihii ayaa massive nagu ah oo u baahan waqti weyn in la geliyo oo qofka gudihiisa ku nadiifiyo. Tii gudihii oo aan diyaar ahayn, mid banaanka ah taalo, maxaa u malaysaa influencigayga waxay kugu noqonaysaa zaa'id. So caawa topic saas uu xaraar u yahay insha Allah. Waxaan idin siin doonaa, waa qoran kartaan maaragtay ilaa toddobadan qodob way ku anfacayaan insha Allah. Toddoba qodob oo aan maaragtay dhibka uu ku gaarsiin karo waaye, ma ahan saa uga bixi lahayd weli saa uga bixi lahayd. Insha Allah waxaa idinka siin doonaa ilaa shan qodob hadduu Ilaahay idmo. Laakiin muhiimka waxaan rabaa inaa idin taabsiiyo, sababtoo ah adigaagan hadda ku jirta dhegeysanaya, haddii toddobadan qodob ee negativeka uu kuu keeno, environmentiga uu kuu keeno, waxay noqonaysaa adiga naftaada aa ka ilaalisid, familkaadana aa ka ilaalisid insha Allah. Waana share gareyn kartiin si ay dadka walaalaha uga faa'iidaan. So marka koowaad, negative muxuu yahay environment? Waa bulshada, waa banaanka. Negative wuxuu noqon karaa TV, YouTube, wuxuu noqon karaa social media, anyway oo social media negative ayuu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa negative dad aa u tagtay ama meel aa night club aa tagtay, waa negative. Meel aad tagtay, aroos aad tagtay, aad dad isugu imaateen, dadkaasna ay maanta dhan xan ka hadlaan, waa negative. Meel waxaad tagtay aad maaragtay isleedaha kusoo shaxab, laakiin wixii laga hadlayay wax wanaagsan may ahayn, negative waay. Except waxay ahayn meel haddii gathering ay tahay oo laisugu imaado, dugsi Qur'aan ama meel aad tagto ama meel aad wax kasoo baranaysid ama meel adiga naftaada ku kordhayso, taas waa positive environment. Laakiin waxaan ka hadli doonaa only negative environment. Number one, maxay ku geysan karaa negative environment? Ko, you develop hatred.
Waxaa kuu kordhaya in aad kobcisid. Fiiriya, marka hore waxaan kasoo hadli jiray kobcinta qofka ibni aadanka asaga nafsadiisa, laakiin waxaa kobcinaysaa maaragtay nacayb ayaa gudahaaga ku abuurmaya, sababtoo ah qodobkeyga koowaad waxaan uga dhigtay "You develop hatred". Waxaa igu kalifay markaa wixii fiirisid oo aa istirahdid, "Okay, waxaan maxay yihiin?" Dadkia waxaa fiirsanaysaa ayagoo iscaynaya, ayagoo isnacab, ayagoo oo maaragta wax dhibaateynaya, ama ayagoo la dhibaateeya, ama ayagoo ah kan ah. Gudahaagii you developing hatred. Waxaa ku gelayso adigana nacayb ayaa gudahaaga galayo, number one. Number two, your influence your emotion. Maaragtay qiiradaadii ayaa waxaad ma aragtay kusoo zaa'idinaysaa in ay maaragtay influence ay ku noqoto negativekaas banaanka kaaga imaaday. Siduu kaaga imaadana waa kuu sheegaa, sababtoo ah ibni aadanka emotionka aan leenahay waa energy, waa energy oo gudaheena ku jiro oo emotion ah. Qiiradeena marka maadaama aan maaragtay uu yahay muhiim uu yahay inaa ogaatid emotionka qaabka u kala baxo iyo wuxuu yahay, dan waad fahmi kartaa. Ardayda casharada soo qaateen way fahmi karaan 100% emotionka inuu muhiim yahay. Waana xataa haddaa aad macnihiisa fiirisay, E waa energy, motion waa wax adig gudaha ku jiro waaye oo gudaha uu ka yimaado, maadaama farxadda emotion tahay, cabsida emotion tahay, jacaylku emotion yahay, nacaybku emotion yahay, waxaasoo dhan. So influence your emotion waxaan u dhahay taas number two ga usoo qaatay. Waa xanaaqaysaa, you get angry, waxaa noqonaysaa sad, sababtoo ah waxaan aad daawatay emotionkaaga ayay corruption ku sameynaya, emotionkaaga ayay wax soo gaarsiinaya ama qiiradaadii, sababtoo ah waxaad fiirsanaysaa qof qof caynayo, adigana waxaa arkaysaa gudahaagi, sababtoo ah isma controli kartid. Subconscious mind ayaa kugu rakiban oo mar kasta indhale oo wax walba daawan karo, wax walba arki karo, oo hadhowdii si easily adigoona is ogeyn markaad iska dimisid YouTube-kaas ama TV-ga iska dimisid, maskaxdaada waxaa kusoo galaya xanaaq, sad. Yaad ku dhaqaaqaysaa? Dadka ku horjoogay, dadkii hareerahaaga joogay. Adiga nafsadaada number kow isugu dhaqaaqaysaa, number two dadkii kaloo hareerahaada jooga ayagana you influencing, because waxaan ka hadlayaa maaragtay gaarsiinta dadka aad gaarsiinaysid. Qodobka saddexaad, you develop fear. Waxaad kuu kordhaya cabsi. Cabsida kuu kordhaysa waxay tahay because waxaad daawatay waxay tahay wax aan wanaagsanayn, wax waxay tahay xumaan keliya sheegayso, wax waxay tahay dhib soo kordhinaysa keliya. So wixii markaad daawatid cabsi ayuu kuu kordhinaysa. Waxaa leedahay, "Wallahi gabdha xagga lagu kufsaday, wiilala xagga lagu kufsaday, kana wax lagu sameeyey." Your own self cabsi ku galaya, ilmahaaga u baqaysaa, nafsadaada u baqaysaa. Markii dambe waxaa ku galaya, "Wallahi adduunkan ma ah adduun la noolaado, adduun qaldan waaye, adduunkana waaye." Maxaa keenay? Adiga waxaa raadsatay meel qaldan. Taas waa numberkeyga. Qodobkeyga kale, adigaa raadsada meel qaldan, araggaagi adigoona ogeyn ayuu maaragtay subconsciouskaa soo qaatay. You develop fear, cabsi ayaa kuu kordhay. Qodobkeyga saddexaad. Qodobka afraad, four, unhealthy habits. Dabeecad waxaad qaadatay oo caafimaad darro ah. Taasna waxaan kaga hadlayaa saddex qodob. Caafimaad darradaas waxay kuu zaa'idinaysaa hurdo la-aan, waxay kuu zaa'idinaysaa daal, waxay kuu zaa'idinaysaa cuntadii oo ah waqtigaadi aa cunin, sababtoo ah waqtigaaga, energygaaga waxaa ku qarash garaysay, waxaad gelisay meel aan waxba kuu taraynin. Waxaa laga yaabaa inuu habeenkii 3 o'clock, 4 o'clock kugu gaarto. Waxaa laga yaabaa in aa isleedahay clipkan laba qof aa isu su-aalayso, laba qof aa su-aal isiinayso, kana isu jawaabaa. Go in, iska fiiri. Waa fiirisa, saacaday kaa cuntay, halfka an hour kaa cuntay, saacad kale kaa cuntay. Waxaa laga yaabaa in beerkaaga gaas kugu furmo oo gaajo ku hayso oo jikadii aa rabtay inaa wax soo qaadatay, laakiin waxaa naftaada u xakameysay, sababtoo ah naftaada masaakiin waay. Adiga inaa sii daysid waa aad tiraahdid inaad dhaqaaqo. Signal ayay ku siinaysaa. Ilaahay emotion ayuu ku siiyey, qiiro ayuu gudahaaga siiyey. Qiiradii gudihii kuusoo signalka kuusoo baxay ma qaadanaysid. Waxaa maskaxdaadii remote control u ah waxa aad daawanaysid ayaa gaajo kugu dhalin kara, wuxuu kugu dhalinaa hurda la-aan, wuxuu kugu dhalinaa daal. Taasna waxaa waaye number four, unhealthy habits. Number five, associations. Xoogaa I'm going too fast, like waxaan rabaa inaad guys inaad fahantiin. Number five, association waxay noqonaysaa inaa iskula barbar dhigtid wixii exactly ka dhacay aad daawanaysay, because ilaa still waxaan ka hadlaynaa negative environment aan ka hadlaynaa. Marka ku hareeraysan tahay dad qaldan ama maaragta aad daawanaysid YouTube-ka oo kale waxyaalaha qaldan, association ayaa dhacay inaad dadkii adigan aad dhahdid, "Qofkan wallahi wixii lagu sameeyey ani lagu sameeyey." Qodob kale aan kasoo hadlaya camal. Then maxaa kugu dhacay? You create lack of confidence. Waxaa kaa dhumaya kalsoonida, kalsoonida kaa dhumayso. Waxaad noqonaysaa qof kalsoonidiisa dhuntay, gurigiisa, reerkiisa, xaaskiisa, odageedii, ilmihii, wixii dhan. Kalsoonida dhan waxay isku ka dhexyaacaysa, sababtoo ah already emotionkaaga waa la controlay, waxaa lagu controlay negative. Again, subconscious mindkaaga negativeka ayuu jecel yahay.
Negativeka ayuu wuxuu ka dhigtaa xasuustu aad ugu dheereeya. Hadhowdi maxaa kugu dhacayo? In adiga iyo gurigaagi aa ku noolaatid cabsi, aa ku noolaatid in aa maaragtay confidenceka kaa yaraado oo albaabkii aadan ka bixin. Haddaa istiraad meel, haddaa aad walaa nin Soomaali haddaa la hadla musaa ii fiiriyaa, gabar Soomaali haddaa la hadla misaa ii fiirsaa, because dadkan intaan ka fiirsada waa dad xun, dad waa kan ah. Adigayaa shaki isku abuura oo dhib isu keena haddaad dadkaa isku hareereysay. Qodobkayga lixaad: you're feeding your brain only negative. Maskaxdaada waxaa ku quudinaysaa only wax negative. Isma ogid wallaahi haddiidan aan ma aragta. Haddii aad tahay qof oo ku sugan arrimahan aan sheegayo, naftaada u laabo, naftaada ma aragta soo celi, sababtoo ah cid ku ilaalinaysa male. Allah subxaana watacaala ku daawanaya, laakiin naftaada hadhowda xuquuqda aad ka geshid oo unhealthy aad noqotid, caafimaadkaaga uu darnaado, xanuuno kugu dhaca, adigaa isu keenay. So tan qodobkan aan ka hadlaya, you feeding your brain only negative. Maskaxdaada only waxaa ku quudinaysaa wax negative ah. Negativekaas aa ku quudisan adigu beri kugu soo noqonaya. Qodobka toddobaad oo ugu dambeeyo: you lose trust. Aaminaada ayaa kaa yaraanayso, aaminaada dhana kaa yaraanayso. Sababta waxay kaaga yaraanaysaa dadkan aad daawanaysid wixii ay sameynayaan, wixii ay ku hadlayaan, wixii ay dhahayaan ayaa xataa guurka kaa hor istaajinaya. Wuxuu kaa hor istaajinaya to move forward in life. Wuxuu kaa hor istaajinaya inaad business cusub furatid. Wuxuu kaa hor istaajinaya in adeerka inaad trust ku samaysid, in abtida inaa maaragta iyadana aamintid, inaa ninkaaga aamintid, xaaskaaga aamintid, wiilkaaga aamintid, gabadhaada aamintid, hooy habarirta aamintid, sababtoo ah aaminkii dhana kaa yaraana. Wuxuu kaaga yaraana dadka meesha ku jiro isku luqada ku hadlaysiin, negativekoodii xambaarsatay. So hadda haddaan ka hadalna, ka warama sida looga baxo, sida naftaada usoo celin lahayd. Five qodob insha Allah. Waa mahadsantiin so far ay la socotiin, jazaakum Allah khayran. Waxaan rabaa inaan wax yar dedejiyo, adinkana waqtiga idinka qaadin, anigana aan maaragta si quickly aan ku baxo. Marka maxaan rabnaa inaan ka hadalno? How to overcome. Sidee uga bixi kartaa? Sidee uga soo leexan kartaa in aad ku dhex jirtid indhahaaga ee waxaas qabsadeen oo toddobadan qodob aan soo sheegay ee nafsadaada ku sugnaata? How can you overcome? Iyadana waa qoran kartaan, waa five steps. Stepka koowaad, how to overcome: surround yourself well mannered people. Waxaa isku hareeraysaa dad akhlaaq wanaagsan. Taasna, subxaan Allah, Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam uu noo sheegay. Asxaabtaada ka fiirso, meesha araggaaga indhahaaga geenaysid ka fiirso. Maantii waxaa joognaa maaragtay era ama maaragtay bay-a waxaa ku noolnahay oo dadka albaabka aan isu gelin, isu tegin. Haddii aad dhahdid, "Ani dad maba arko, gurigeygaan ku xiranahay, dad xunxun ma arko, dad ma arko," laakiin 100%, thousands, millions dad xunxun waa aragtaa. Waxaa ku arkaysaa computerku aad daaratid, TV-gu aad daaratid, already dadkaas asxaab la tahay, saaxiibbaa la tahay. Trust me, you don't know them, laakiin saaxiibaa la tahay. Waxaa ugu tahay wixii ay sameeyaan ayuu maskaxdaada soo qaadanaysa, adna waa ku dhaqmaysaa. Taas marka waxaa lagaa rabaa surround yourself good minded people, dad wanaagsan. Dadka hadda, maasha Allah, oo kale oo Mastering Power Within team leaderkaas oo kale, go to them, meelahaas oo kale gal. Dad maanta dhan ku hadlaayo Ilaahay mahadintiisa, dad wanaaga ka hadlaayo isku hareerey. Waxa u tagta, waxaad raadsataa meelaha muxaadarada gal oo aad ka dhegaysanay sheekada siirada Rasuulka sal Alla alay wasalam, asxaabtii noloshoodii. Sheeka haddaa rabtaa u xiistay, anigoo kale, alxamdulilah rabbilcaalamiin, markaan rabo story inaad dhegaysto, waxaan YouTube-kan tagaa, waxaan ka daartaa asxaabta Rasuulka sal Alla alay wasalam siday ahaayeen, dhaqankoodii, sidii ay maaragtay noloshooda u noolaayeen inaad dhegeysto. Waa kasoo baxaa motivation inaad dhegeystay. Already waxaan ilaashanaya maskaxdeeda inaysan igu wasqoobin. Anagaana maskaxdeeda control, iyada ima controlsho. So number two, marka haddii aad samaysid number one oo dad wanaagsan aad isku hariiraysid, waxaa kuu furmaa, increases chances to influence your subconscious mind. Waxaa kuu fududaanaya oo easy kuu noqonayo, maasha Allah, oo kuu noqonaya very easy ah in aad influence ku samaysid subconscious mindkaaga, sababtoo ah marka hore asagaa influence kugu sameeyay dadkaas banaanka oo waxoodii kusoo galay. Haddana dad wanaagsan markaa isku hareereysid, maskaxdaadi ayada influence bilaabaysa inay dadka wax ka qaadato ee maqaasinka kugu xareysmo, adina wax wanaagsan aa ku dhaqantid, familkaaga iyo gurigaagana ay kuu dhaqmaan. Number two, be in charge your emotion. Noqo qof xukumo, ma aragta, controlo emotionkiisa. Ha noqon qof emotionkiisa la controlo, sababtoo ah meelahaas aad gelaysid emotionkaaga ayay controlaya. Laakiin ada hadda emotionkaaga controlshid, aadid only meesha keliya oo wax kaasoo galaya aad tagtid, adigaa xukumo qiiradaada gacantaad ku haysaa.
Explore ku samey. Marka sii ballaaray, sababtoo ah emotionkaaga markii adiga aad gacanta ku haysid, meel alle meeshaa rabtaa u jeedisid wanaaga, waxaa kuusoo galaya waxyaalo wanaagsan. Waxa only ee ka fikiraysaa wanaaga, ajarna waa ka helaysaa, sababtoo ah waa ogtiin adduunka uma noolin, aakhirana sugayso. Dad muslimiinaa nahay. Ilaahay subxaana watacaala carabkaaga wuu ilaalinaya, wuxuu ku ilaalinaya wixii afkaaga kasoo baxo, sababtoo ah markhaati ayaa beri carabkaaga inta lasoo bixiyo ayaa asaga ayaa markhaati kuu furaya meeshaa gashay, qofkaa la hadashay, dadkaa dhegaysatay. Ha is oran xataa qofka sariirta dhinacayga jiifa ima oga meeshaan galo keliya bastaa isku duwa mobileka samee, laakiin Allaha kuu jeedo, Allah subxaana watacaala kuu jeedo. Hadhowdiina waxaa ka arkaysaa gurigaaga iyo familkaaga siday u qaribaa. Maalmahana waa aragtay guurka u xumaaday, wax walbo, qof walba wuxuu leeya wallahi kana dhiba, laakiin ma isweydiina su-aashaas: nafsadeena ma xakameena? Nafsadaada haddaa xakamaysa, waxaana dhiba kuma soo gaarayaan. Number three, release the need watching negativity. Waxaa sii daysaa oo maaragtay in aad rabootid in aad waxa negativeka daawatid, release ka dhig, sababtoo ah waxaa ku dhanka kale qodobka saddexaad afraad ayaa maaragtay kan sharaxi doono. Get exercise habit. Qof waxaa noqotaa exercise badan sameeyo, gymka tag, gurigaaga exercise ku sameeyo. Energygaas kusoo galayo oo rabo in uu meel kale ku geeyo, sababtoo ah emotion kusoo galaya. Waxaa laga yaabaa heble hebela kusoo waca oo ku dhahayo, "Wallahi YouTube-ka ayaantan waxaana ka socdo, wallahi Google waxaana ka socdo, go for it." They don't say, ma ku dhahayaan tag ba, waxay kuu sheegayaan wixii ka jiro. Hadhowdii qiiradaadii adigana ku wado, you don't even know. Qof waxaa noqonaysaa remote control loo haysto, remotekaas uu ku kaxeeyo. So marka energyga uu kusoo galo ila ibni aadanata, wallahi waxaa dhahaysaa curious ata inaa ogaadaan raba muxuu yahay, fiiriyo. Waxaa ogaataa onekaas click aa siisid in ay kugu qaadanaysa 2 saac, 3 saacadood. Carbeen dhaha qof nus saac keliya ku jira ma jirto. More and more, more and more kusii jiraysaa, sababta waxaa idin dhahaya I been there, nafsadeeda u ahaan jiray. Waxaa intaanu dhan experience idinku sheegaya, I was there. Wallahi, subxaan Allah, waxaan waqtiga ku dhumin jiray ilaa 2 o'clock habeennimo, 3 o'clock habeennimo. Comedygan fiiri, kan fiiri, kan fiiri, kan fiiri, sababtoo ah maskaxdeeda anima controlin, ayadaa i controlaysa, ayadaa i waday, ayadaa meel kasta ii leexinaysa. Laakiin alxamdulilah, markaa ogaaday in aan aniga gacanta inaan ku hayo ee tahay inaysa maskaxdeeda ayada gacanta ugu hayn, I get it back, waa soo ceshtay, alxamdulilah. So qodobka ugu dambeeyo, discipline yourself. Intaadan remote ka qaadan oo click aa siinin, discipline yourself. Intaas ayaa idinkaga tegaya. Jazaakum Allah khayran, aad iyo aada umahadsantihiin. Insha Allah share gareeya si walaalaha kale u gaaraan, sababtoo ah waxa ugu xanuunka badan, ugu dhibaatada badan oo maanta aan la jiifna dhammaanteen waxay tahay negativeka aan banaanka ka fiirsano ayaa influence ku noqda wixii anaga gudaheena ku jiray. Wixii xataa waxay daboolayaan powerka Ilaahay uu kusii gudaha kasoo bixi lahaa oo naftaada iyo dadnimadaada banaanka usoo dhigi lahayd. Waxaa daboolay wixii banaanka kaa daboolay. Marka qof caqli qaba yeelo oo caqliga Ilaahay uu kusii subxaana watacaala u isticmaal siduu Allah subxaana watacaala uu ku dhahay waxaa tahay ibni aadan karaamo leh. Marka saas idinkaga tegaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.